Saabsan yahay sida ku aragtaan dagaalka dee dulmiga ah ee ka socda magaalada Laascaanood ee carriga Dhulbahante ee dee lagu duulay ya ee lagu duulay ayaan ka hadlaynaa. Cibaan waxaynu ognahay in ummad Ilaahay halkaa ku abuuray, ummad in Ilaahay halkaa ku abuuray baynu ognahay, oo ilaa waalidiin, ilaa waalidiin, ilaa waalidiin, ilaa 1000 qarni ay iska deganaayeen, oo Ilaahay ku abuuray dhulka, laguna duulay, oo laleeyahay dhulkan annagaa leh, oo laga barooranaya Hargeysa, Burco, Berbera, Gabiley. Dulmi loo barooranayo, dulmi, dulmi iyo dad degaankood loo barooranayo. Maanta waxay marayaan dad baa yidhahda nimankaa ku jira dee media ayaa waxay yidhahdeen SNM, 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 SNM. Dhulbahantaa u dagaalamaya tabnigii SNM. Maanta SNMta laydiin sheegaya waxaasay ka dagaalantay. Ma aha nimankani SNM, hooyadoodna may ahayn, waa nimanka SNM baabiiyey. Markaa waxaan leeyahay duulimaadkii madhaxii ma haynaa, madhaxii ma haynaa maanta. Waxaan uga digayaa oo aan uga digayaa ina Kaahin iyo ina Biixi dagaalkan ay beelaynayaan iyo magaalooyinka iyo dumarkay kaga oohinayaan inaanaan shaqo ku lahayn, inaanaan shaqo ku lahayn ayaan u sheegayaa maanta, oo aan Dhulbahanta dhula naga haysan, dadna naga haysan, degaanna naga haysana waxaa loogu tagaa yihiin baatil. Kuwa isku dayaya inay beela ka dhigaan wax nalaga haystaa ma jirto, waa dulmi iyo baatil baa lagu qabanayaa wixii qabanaya, ama Burco ka barooro, ama Berbere ka barooro, ama Hargeysa ka barooro, ama Gabiiley ka barooro. Waxaa u barooranaysaan waa dulmi iyo baaba iyo hoog weyn. Dad gurigood baa col ah ugu barooranaysaan oo shaqo kuma lihin annagu. Waxbayaan been laysu sheegin. Halkan waxaanu u soo gallay xaqa iyo baatilka inaanu idin kala sheegno. Ilaahay indhaha iyo qalbiga iyo dhegaha iyo damiirkaba idin engejiye. Maxaa Dhulbahanta dhulkiisa inaga yaal? Bal ii sheega, waa laga jawaabi kari laaya weli. Laaley ayaa hooyadaana magaceed, hooyadaa magaceed, innagiiba isku huursan dagaal Isaaqi isku raacayo. Habarteed bay ka tahay, habarteed gambadhaa la isugu fadhiyo, dhabarkaa la isku wada tooganaya. Ciidamadaa nala soo hadla oo sida loo kala midab soocayay ee taanu u gelayay iyo ina Biix ee xaqna ka beelaynayaan, xaqna ka isaaqaynayaan, wallahi baanay soconay. Ee la doonaya dad gaara in laga dhigto xaabo, dad gaara in xaabo laga dhigto. Haddaa xaabo noqonaysaan dee idinka idin taalla. Annagu xaabo lagu shido dab oo maatadooda iyo carruurtooda layska dilo habarteed bay ka tahay. Waan idinka digayaa oo waan idinka digay oo iyadaan dhicin baan idiin sheegay. Aani wallaahi khasaaraha kala kuntaan, wallaahi waraabayaasha iyo dawacada iyo eyda dabadeed iyo wallaahi ka dhargeeya. Ilaaha qaalaqa ah baan ku dhaartay aan meydkiina laasay wataa. Madaxii ma haystaan, madaxii hayaa gurmad bay heleen. Hadday gurmadka heleen, waxay garaadadu inoo sheegeen degaan ay leeyihiin aanay dhaafay. War oog naga jooga baa laydii, bal adayaga waana garanaysaan oog halkay tahay. Weli waa indhalaadi inta wax allaale wixii meeshaa ka dhacay, wax allaale wixii meeshaa ka dhacay ee dhiig iyo khasaare iyo baaba ina Kaahin ninka laya ina Biixi wey. Cid kale oo loo saarayaa iyo Salebaan Yuhuud, cid kale oo la saarayaa wallaahi ma jirto. Waa labadaa nin wey. Wixii meeshaa ka dhacay ee dhiig leh, ummad dhimatay, ee khasaare leh, ee baaba leh, ee rogmad leh, ee barakac leh, labadaa nin iyo saddexdaa nin baa ka mas-uula. Horena u dhigay oo Isaaq isku jebiyey oo Garxajis dagaal ku qaaday. Maantana mayna Cigaal baa nool. Maxaynu nidhahnaa? Yaa waday dagaalka? Ma idiin sheego? Ma idhi ina Cigaal Xamar buu ka yimi, waxba mu ogeyn nimankana dagaalka geliyey ee madaxweyne unbuu ahaa. Markuu ogaaday inuu ku jirana La heshiiyey nimanka dagaalka mariya alool riday waa saddexdaa nin iyo waxay xagaa ku wateen. Habayeenaan dadka beenu sheegi ee Burco baabi'iyey, ee Hawd baabi'iyey, ee Hargeysa baabi'iyey. Ya markaa waxaan leeyahay, imikaba inamada yaryar ee la isticmaalayo xaabada laga dhiganayo, innaga iyo ina Bixi dagaal baa Habar Jecloy inooga eg ninkaa inaynu deriskeena ku duulamaa. Dagaal baa inooga eg ninkaas inaynu dagaal ku qaadno oo dadkeennii ku dilaya Ceel Afweyn oo dirays laynoo soo gashanayo oo aad ogeydeen oo layna baabi'iyey oo dhinac raggeena tale lagu dilay. Ina Biixi baynu dilaynaa inagu iyo systemkiisa la dagaalamayna. Laakiin se Dhulbaahante dagaal inooga yaalla wallahi ma arkaanigu, mana arki doono. Wuu dagaalka Dhulbaante beri horeynu isla dhamaysan. Waxaan imika laydin adeegsanaya ee afarta awkiraale laydin isticmaalaya iska qaban kara leedihin ee la doonaya in reer ahaan laydin geliyo. Imika waan arkaa, imikaba waan arkaa, halkaasaan idin fadhiyaya. Wallaahi inaanan idinka baxayn oo waan idinku wiirsanaya oo waan idinku diganaya haddaad dulmigaa raacdaan. Dulmigaa haddaad raacdaan, Habar Jeclo, oo aad dhinac uga bayri weydeen oo aad baaq ka soo saari weydaan oo aad shir isugu iman weydaan, imikaba halkaasaan idin fadhiyaa. Ogaada, sida ugu dhaqsaha badan le waa inaad go'aan ka soo saartaan. Ina Biixi reerkiisii buu tegey, wuu la tashaday, wuxuu yidhi idiinmuu yeedhin, Garxajis uma yeedhin, Arab uma yeedhin, cid kale uma yeedhin, Habar Awar buu la shiray. Markuu Habar Awar la shiray wuxuu yidhi bal ila taliya. Waxay yidhaahdeen waxbay nagama gelin iyaga iyo daraskoodii di Laascaanood wax laala wixii madaafiic yaalla adiya taani dekan daakin kaga qaada. Haye, taasay Habar Awal wadaa. Deriskaagii ayaa miyaanu kusoo gaaray, dekan daakin kaga dhiga bay yidhahdeen. Qaar baa qabsado yidhi waryaadhehe, miyaanu bini aadmi ahayn? Ila dadku isku dhiig maahay. Kuwii baa soo gudbiyey adduunyada, kulama soconno, waayo iyagii u baabi'iyey. Ya maxaa tiri Cabdicase, aabbahaagii dulmiga futada kawas ee raaci jiray, eyga ahaa ee ilma makhluudka ahaa ee lagu shaqaysta ee awkiraalaha ee dhoobiga yaa ilma khariis. Anigu Habar Jeclo isaga kay dhigaya inankaa yara Habar Awal. War nin Habar Jeclo oo wallaahi damiirli inaanu dagaalkaa gelay, wallaahi oo ilma xalaali. Dagaalkaygu waa adiga weya, inankaaga yara magacayga iska dhig, Habar Jeclo iska dhig. Yaa khariis, bidix boqol bidix yaa kelab. Marka waxaan leeyahay, ya inaan dagaalkaa imikaba waad aragtaane wixii ku dhintay ku dhintay. Imikaba nin walbaba inankaaga kala bax. Waxba Habar Jeclay ha shuurin, waynu sognay. Ka hadla inaydaan shaqo ku lahayn, aabbihiin shaqo ku lahayn, awowgiin shaqo ku lahayn, deriskeenna inaan shaqo ku lahayn. Haddii kale wixii meeshaa ka dhacay dee aniga layma sheegin ha odhanina. Maxaan digay oo digay oo digay oo digay oo digay oo weli indhaha iska tiraysa. Waxaa la doonayaa oo dhacay inamada yararha Habarawal madaafiicda iyo technikada inay fuulaan, idinkana inta technikada laga dhigay idinkoo infantry laydin geliyo, dabete baabarka yuu laydinka dhigto, shoolada laydin geliyo. Xaggaa ku socotaa? Bal ilma kalabow, xaggaad ku socotaa? Ciidankii baan la wada lahayn, ciidankii baa isku aasan, way nala soo hadlaan. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi tadhena dhex fadhida bay na dhex taalla inaan laga geyoonin. Marka taanisaa u kala guray meeshana adeer baasta la qooshi maayo, kimisna ina Biixiyo la huurin maayo, kimisna la huurin maayo. Adeer laba gurucley baa socota, maaha kaftan iyo way dhaaftay. Dad jahaadaya cidina ka guulaysan mayso gurigiisa jooga. Ma wax allaale waxaad madaafiic haystaba la dhacdaa doonayso, aday kuu taalla. Wax allaale waxaad madfac haysato la dhac, aday kuu taalla. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa inaad cararayso, inaad cararayso, waayo dulmi baad ku socotaa oo dulmi baad ku barooranaysaa oo dulmi baad dadkiina ku hogaaminaysaa. Waa Laascaano maxay naga yaal? Waa bal nin walaba fadhiiso isweydii su-aasha. Laascaano, Laascaano ma yaa ku hor imanaya Dhulbaanta? Marka nin gurigiisii yaa ii noqonaya degaan, wallahi bay ka tababil habarteed bay ka tahay. Yaan been laysu sheegi, yaan laysma weyn, ma garanaysaa? Markaa meeshan inaga dagaal inoo yaallaa ma jiro. Nabad hadda ege Caynaba iyo.
Innaga iyo Garxajisay og yaa degan Habar Yoonis Habar Jeclo miyaan ahayn? Xageed ku socotaan? Yay dhibaatadaasi gelaysaa? Ila waa lasoo soo soconayaa. Keebaa aabihii iyo hooyadii wasaya, kabiila iyo hadhuurkiisii uu iskaga noqonaya. Yaa cagaa kula jira dabka? Adiga weeyi. Waxaan kaa hortaagnahay hadaana soo joog. Waad aragteen durba caarahoorkii weli ma hinqan cirweyni. Caarahoorkii weli waa aragtaan. Caarahoorkii ka jooga oo Ilaahay haddaad garanaysaa dhiiggaa islaama iskaga taga, oo dad islaama haddaad tihiin iskaga baxa, oo haddii laydin sooma iskaga taga. War waa layna abiyey oo layna abiyey oo layna abiyey oo aynu ligano. Miyay cayn baxaysa aadan ahayn? Cayn baxaysa miyaadan ahayn? Alla hooyoy, goblamayey, wallaahi waa wada goblamaysaa oo dulmi baa ku socotana, waa wada baaba'aysaa oo wallaahi waa halaagmaysaa oo waa hoogmaysaane ka jooga. Bal hadda eega, war ina Biixi iyo ina Kaahin iyo Salebaangaal ha ka sugina islaamnimo iyo nabad iyo dad iyo inay dad isu keenaan iyo inay nabad dhaliyaan. Waa colaad, waa siday ku bilaabeen yay ku dhammaystirayaan. Ogaada haddaydaan iska qaban sida ugu dhaqsaa badan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, qodobka labaad wuxuu yahay reasonka uu u samaynayo, waxaa u samaynaya inaan doorasha dhicin, inaan laysu iman, in uu meesha iska fadhiyo, uu saddex mashruuc oo ka qabyo ahaa uu ku helo. Waxa weeye reasonka waxaan oo dhan ka dambeeya. Dad dhimanaya waxba kama gelin, wax kaloo dhacaya waxba kama gelin. Inuu iska dhex fadhiya meesha ayuu doonayaana. Waa kaarto mujrimka iyo korankaasi dhigteen. Been idiin sheegi maayo, waayo isaga Ciroo yimaada iyo Somaliland oo baaba'da, waxa Somaliland oo baaba'da ayuu doortay. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya, run baan adan idiin sheegaya, ya run baan anigu idiin sheegaya. Somaliland oo baaba'da iyo Ciroo halkaa fadhiista, Somaliland oo baaba'du doortay. Waxba yaa subjectiga la bedeli, waa xaqiiqaan idinkala hadlaya anigu. Wuxuu Ilaahay ka baryayaa inay baaba'do oo aan ninkaasi meesha iman. Ogaade, waxaa loo samaynayaa orgigu barorta ka weyn, somaydaan maqal wanku barorta ka weyn. Ya anaa runta idiin sheegay. Waxaan annagana weydiiya, nimankani caqli ma leh. Waa nimankii SNM baabiiyey, waa nimankiina baabiiyey, waa nimankii reer reer isugu dhuftay, waa nimanka alaanka aan reerra reer aanu la hadlay, waa nimanka qabyaaladda sameeyey, waa nimanka jeegaan sameeyey, waa ninka tollaaya iyo isaa kaga qaadayna Riyaale. Nimankani niman islaama oo ashahaata wallaahi baanay ahayn. Marka koranka waxaan leeyahay, inankaagii yaraa Dameer Farow aynu isla garanayno ee ciidamada leexsan Hargeysa ku haysta, ee guryaha ku haysta, ee masaakiinta ku toorjargareeya, iyo ninkii naasaha ka qaniinaya hablaha kornaylka ahaa, in adeer keen kuwa baabarkiyo ha laga dhigtay, kuwaa dagaalka geli, kuwaa dagaalka geli. Intaad ragga kale inamadooda doonaysa inaad saxaabo ka dhigato, kaagii yaraana uu ruxmo, wax soconaya maaha. Waa laysu fadhiyaa, waa lays wacyigelinayaa. Imikaba Habar Jeclo shir waa inaad ku dhawaaqdaa, waa inaad ka tashataa reerka dabku gaadhaya. Number one waa innaga. Caqliga fuudla idinkaga shi, maskaxdu idin ebed idinku dhac. Imikaba reerka uu dabkaasi gaadhayaa waa innaga weeye. Ka digtoonaada. Dhulbahanta gaas iyo kabriid degaan aynu leenahay kuma gubin. Intuu soo qaatay meel aynu degannahay, intuu gaas iyo kabriid la yimi kuma gubin. Yaa ku gubay? Yaa ku barakicinayay? Yaa raggaaga talada ku dilay? Yaa hantidaada haysta? Yaa agoontaada kaga ohinay? Ma Dhulbaanta agoontaada kaga ohin? Waa ilma Cismaan Dacas baa maalin walba baroranaya uu yaanyada iyo qudradda iyo liinta ka soo guranaya beertooda. Bal hadda eega, bal waa yahay, yaa baabi'inaya iminka? Markab Dahabshiil leeyahay baa taagan oo 3% haddaad siin weydo soo degi maayo buui. Mala Puntland iyo xaggaasu la qabto. Bal waxaad daba socotaan eeg, waa bal waxaad daba socotaan eega. Ka baxa, war ka baxa. War waxaan idinku baaqayaa inaad ka baxdaan. Anigu nimankaa askartaa horena waan ugu sheegay inaanay Lahayn, godobna lahayn, faatixana loo maray, waayo dulmi bay ku socdaan dad guryahooda ku tageen. Wallaahi baana nin faatixa odhanay. Horta annagu, aniga midaanu walaalahayna kuma jiro, midaanu ilmaadeernahayna kuma jiro, midaanu ilmaadeer labaad nahayna kuma jiro, midaanu ilmaadeer saddexaad nahayna kuma jiro, midaan adeer u ahayna kuma jiro, midaan dhalayna kuma jiro. Dee jilibka Shire Axmed Faarax iyo way ku jiraan iyo abtidoonka iyo, laakiinse ehelkayga xabadi wallahi baana kaga jirin, dowladna uga shaqayn. Runtaan idiin sheegay, shaqa kumani. Wixii ku dhinta iyagay u taallaa, wixii ku dhinta manaanaan gelin. Esran baanu ku maran, waa og tihiin, manaanaan gelin, mana annagu mana gelayno, mana gelayno. Wixii halkaa ka dhacana waxaad ka heshaan aniga waxba iga siinina, waxaad ka heshaan waxba aniga ha iga siinina. Imikaba shir ha la isugu yimaado, imikaba Habar Jeclay ka tacdal arrintaa. Habar Awal buu la hadlay, Habar Awal buu la tashaday, Habar Awal waxay tidhi waxba inaga inama gelinay, Garxajis iyo Habar Jecla ha gashee, waa inaa madaafiic la dhacdaa. Dhulbaantana iyo allaaya ninkiisula markay gadoodeen ee ay arligaba soo maraan hu isnagas. Waa inaad ka shaqaysaa adna tan, waa inaad adna tan ka shaqaysaa, waa inaad ka shaqaysiisaa tan. Caqliga fuudlaydi kaga shub. Bal nin gurigiisii la guurayo saxabinaya ka war gabiley waxba igama geline, hadhowna maatadooda balas balas weli may dhicin. Imikaba waxaan wixii wax garada ee wax garanaya ee caqli leh ee caaqil leh ee islaama ee aad aragtaan iminka Ceel Afweyn waa tii ay qaateen calanka bluuga, iyagaa lagu socday, Ilaahay baa ka joojiyey oo Dhulbaantay dalaq idhahdeen, waayo niman kale doorasho ma doonayaano, waxaabay ugu jeclaayeen taa Ceel Afweyn uga dhul Isaaq. Ilaahay baa xaggan u duway oo waxay ka arkeen go'aamada soo baxaya, waa la ismaqiiqa, waa la ismaqiiqa oo la isku maqiiqa. Ka warrama markaa ninkani inuu ku fadhiyo oo ku dardarsado oo uu iska fadhiyo ayuu dagaalkan u urinaya. Laascaanoodna awal horeba shaqaynu kuma lahayno, xitay baarlamaanka iyo wixii soo gelaya isxambaar baa lagu keeni jiro, weynoogey isxambaar ayaa lagu keeni jiray. In yaroo soke oo Jaamac Siyaada yaa doorashada iyo ugaadhyahan iyabaa doorashada galay, shan baa uga soo baxay baarlamaanka berigii dhow. Ma Dhulbaanta shan baarlamaan uga soo baxaya waqooyi? Bal waxaynu ku hadlaynay inta Habar Jeclo uga soo baxday, in ka badan ba uga soo baxaysa, 20 iyo dheeraad. Bal waxaynu isugu sheekaynaynay. Ka warrama markaasaa been iyo brobagande iyo waxbaynu la wareegaalaysanayna. War yaa doonaya gurigiisa in lasoo weeraro? Ninka jawaabaya miyaa leeyi? Maxaa beenta laisugu sheegaya? Ninkeebaa jecel? Waynu ku jiraaye, bal reer Burcooy in Dhulbahante yidhaahdo Burcaan xukumaya oo xoog ku qabsanaya, bal ka sheekee. Weliba waa degaan, annagu iyagoo degaan aanu garaadsan, degaana ayaanu garaadsan, oo magaalada iyo adhilayaasha iyo xoolaha iyo huteelada wax walba ay leeyihiin. Nasiyay lahaayeen oo maxay lahaayeen? Ii sheegeen, hudheelka Nasiyay lahaayeen, oo waxay lahaayeen hudheelka Jimi bay lahaayeen, oo waxay lahaayeen, ii sheeg maxay, Xudun bay lahaayeen, oo waxaasay lahaayeen, oo istaan gooniya bay lahaayeen. Burcaad ku sheekeynayseen oo weliba ay degaan yihiin. Hadday yidhaahdaan Burcaan xukumayaayo Laascaanood baan kaaga soo duulaya, ninka yeelayo ii sheeg. Maxaa beenta markaa ay nafta ugu sheegayna? Miyaan Ilaahay idin abuurano? Caqligan maxaa idinkaga dhacay? Miyaydan islaam ahayn? Maxaa caqliga idinkaga dhacay? Ma nin baa gurigeena kusoo duulay? Ma nin baa gurigiisa jecel in lagu duulo? Waa nin kale inuu ku tartarsoo fadhiyo meesha doonayaa. Saddexdaa nin Isaaqa iska qabta, waa ina Kaahin, waa ina Biixi, waa Saleebaan Gaal. Dad islaama haddaad tihin, haddaa cirib doonaysaan inuu inaa idinka hadho. Waxaan arkay mid baarlamaanka ku-xigeenka ahoo qoraal qoraya, dee cid uu baarlamaan ku-xigeen u yahay inaanu garan maayo. Meeshaa rogmanaysa ayaa wuxuu ku hadlayaa Laascaanood si hooyadii leedahay ama hooyadii uga dhimatay. Sidana sidana baata kii guddoomiyihii baa fadhiyaan hadlay. Markaasuu ku leeyahay dastuurka Somaliland, dastuurka ay sheegayaan waa kii. Markaasa waxay odhanayaan aan kala saarno qaranka iyo Muuse. Qarankaa sheegaysaan mee? Bal mee qaranku? Bal qarankay sheegayaan meeyi? Mayna Bixi baa qarana? Ninkan inankiisa intuu darajada ku xidhay dumarka kuso oo naasa ka qanqaniina.
Saacadda kuwii nii bidixda ka laafiyoonayay la kaalay maqasyaa ka dhigteen. Markaa waxaan leeyahay, waba reer walowba meeshan ka tasho, reer walowba meeshan ka tasho, reer walowba meeshan ka tashada, reer walowba meeshan ka tashada. Meeshan wax inoo yaallaa wallaahi ma jiraan. Ninkani inuu iska fadhiyo, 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 fadhiyo oo saddex mashruuc oo muxuu ahaa, bayska lacagtiisii, sibidhkii iyo mid kale. Ya ninku waxaasu wadaa, ma garanaysaa? Codkanaa sheegaysaa, anagu ma garanayno.
Ya kowdhe. Markaa waxaan idiin sheegayaa nimanyow, sida ugu dhaqsaha badan leh waa inuu reer waliba ciidankiisa kala baxaa. Sida ugu dhaqsaha badan leh reer waliba ciidankiisa waa inuu kala baxaa eega. Haddii kale waxba hayga siinin aniga. Allaahuma balaqtum. Waa markii sideed. Hadda eega, dhiig islaameed waa xaaraan, annagana waa naga xaaraan, iyagana waa ka xaaraan. Wixii xalaashada way baaba'ayaan. Ilaahow ka makhraati haw, ilaahow ka makhraati haw. Koronow, waan ku arkaa waxaad samaynayso. Mujrimow, waanu aragnaa waxaad wadaan. Wallaahi baanay soconayn oo bilaahi soconayn oo tallaahi soconayn. Ma soconayaan, mana yeelayno, mana aqbalayno in dad xaaba laga dhigto oo aad intaad reerkiina ina koronow la tashato ay ku yidhaahdaan burburi Laascanood, waxba anaga beri nagama gelini. Dee waa ninkaad gurigiisa inuu gubto doonayow. Dee markaagii horaa ina gumeed, ina gumeed dhalayaad ahay. Annagu halkaasaanu fadhinaa, waanaanu sheegaynaa. Dhulbaantena waxaan leeyahay, jihaad baa ku jirtaan. Dhul aa leedihiin inta uu joogo dagaalku waa idin furan yahi. Dhul aa leedihiin inta ina Kaahin iyo ina Biixi iyo Salabaangaal joogaan dagaalku waa idin furan yahi. Waa jihaad, guushana Ilaahay baa idin siinaya. Ama Burcaha ka baroorteen ama Ceegsaar ama Quufle, waddadii ha raqlayso, toosu maraya baasha. Waddadii ha raqlayso ee karhkadha miidhan ahayd geliya baasha. Anagaa idin leh, waanu la hadalnay oo isdhiga mareen, oo aanu la hadalnay oo isdhiga mareen. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, midiye iyo baangayaal baa laydinkaga furanaya. Waxaan se leeyahay Dhulbahante, abtiyaal, xaraga dagaalama, xaraga dagaalama oo waad aragtaan waa cawaane. Xaraga saa u xaraga dagaalamaysaan, u xaraga dagaalama, sidaa u xaraga dagaalamaysaan. Nimankani waa juquuquf, waa cuqdadalayaal. Isaaq bay da 30 artillery BM la dhaceen, isugu dhiibeen uuro yaa. Marka waxaan idin leeyahay, halkaasay sheekadu maraysaa. Annagu shaqo kuma lihin. Wax allaale wixii jooga ee halkaa joogo, wixii dhintay oo dhimate, waa marlabaadkaan idiin digo, iskaga soo baxa. Haddii kale tusbax furmay unbaa noqonaysaa, tusbax go'ay, tusbax go'ay. Yaa marka inaynu dagaal yar iyo waxaan waxaa la yidhahdaa colaad baa layaa, dagaal baa layaa. Maaha adeerow, kibis la huurin maayo, baastana la miiri maayo. Baasto, baasto, Nuux baastoy, baastadaad ku wanaagsanayd. Tani way dhaaftay baasto. Tani waxay maraysaa ifisooyin iyo laba gumucli. Wallahi taasay maraysaa. Maaha baasta la shiilaya iyo mid kala nooc nooca iyo maaha. Yaa inanka yaree mid baa waxaa la yidhi dagaalkii Maryaalool ee Burco ayaa waxaa la yidhi ina Cigaal baa wuxuu yeedhay nin kornayla. Markaasuu yidhi, "Wariyahay, bal ii waran oo ka waran dagaalkan cayn kale." Markaasuu yidhi, "No, dagaalku waa saddex: waa cirka iyo dhulka iyo badda." Haye, dee kani midna maaha oo layma dhigin buur. Ciyaalkaasaa ku leh, ciyaalkaa yaryar ee akayasta ka furanaya qoryaha iyo teknikada ka gubaya. Been idiin sheegi maayo, midna maaha dee, waayo jiridaa ka ah ka noqonaysa kornaylo, maxaan kuu sheegayay, generaallo oo alaabo ka soo baxaya. Ogaade, ilay nin garanaya unbaa garanaya. Waxaan nimaan garanayn unbaa kusii cararaye.
Nin garanaya wallahi wuu ka cararaya. Nin garanaya dagaalka magaalo wallahi wuu ka cararaya. Laakiinse dee Habarawal waa cayn baxaysaan u malaynaya. Laakiinse kuwan ba la shiilayo ha laydin shiisho dee. Waayo dagaalkani maaha, waxaa la doonaya in la isaaqeeyo oo dabeeto meesha la haysto oo brobagande oo waxaas wax soconaya maaha. Isaaq baa siidhi lagu laayay, siidhi ayaa Isaaq lagu dilay, Isaaq bay siidhi ku dileen. Ya kaasaad Isaaq kulaysa weli jeebka kama dhigin. Saas waa waxaan maqraati lahayn way raajacsan yihin. Kaasaa Isaaq lagu laayay Hargeysiya, Burco iyo Lascaano iyo Ceergaaban leh. Kaasaa lagu laayay. Markaasaa ninkaad kaa ku dishaa kuu dagaalgelaya. Aabbaha caqliga doofaarkaa ka hoos kii aad kaa ku dishay kuwa kotokotoka iyo dee qaadanaya ee meesha joogaana maba aha annaga. Kaasaad ku laysay kaa waxaan makhraati lahayn. Koronow waa raajacsan yihin. Masaad ku faantay siidhi baan ku dilay, dhagax may sidan, siidhi bay la yaacayeen. Kaa nin walowba hadalkaaga meel ku xariiqo. Kaa oo kaa kii aad ku dishay aad ku laysa Hargeysa kuwii sniperka ahaa dee keen hala liqe, kuwii kaa dadka ku dilayey ee hablaha naasaa kaga qaniinayay. Inankii yaraagaayo, inankaaga yaraa dameer farow inaad erla u yeedh, inankaaga yaraa dameer farow, inankaaga yaraa dameer farow u yeedh. Wakaa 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 kaasaad ku laysay. Markaasaad Isaaqaaw, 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 Isaaq waa keede sokii kaa ku dhintay. Hadalka lagama sinaysto, waa xaaraan beentu, waa maqraati evidence waa ka caddaynti. Ma lagu dilay ummadii ay ku jirtaa mise laguma dilin Isaaq? Kaama lagu dilay? Kaama lagugu dilay? Kaa kaama lagugu dilay? Ma lagugu dilay kaa? Kii kaa kugu dilay kumuu ahaa? Ina Kaahin, ina Biixi iyo Salebaangaal. Maryaalool yaa kugu aliifay? Bal ii sheega. Waxaan maqraati lahayn. Saasuu ilaa aakhiro kuu daba soconaya korono, ilaa aakhiro saasuu kuu daba soconaya. Wakaa kaasaad ku dishay dheedheed dheedheed dheedheed. Kuwii yaraa sniperka ahaa gidaarada u galay reerkiina ahayd ciidanka soo dhex raacinaysay dee inaad u yara dagaalameen. Baastariin baati wallahi baan intaan khaldayn dadka eeg halkaasaanu fadhina. Kaasaad ku laysa iyayna gubeed. Markaasaad doonaysaa inaad deriskayga daf siiso. Kaa ayaa lagu dilay Hargeysa iyo Burco iyo Las Ceergaabo. Ka ayaa lagu dilay, yaase ku dilay oo yaa ku faanay weliba? Waxaan makhraati lahayn way raajacsan yihin. Saasay kugu soconaysaa. Wixii dhiig lahow, wixii dheecaan lahow, wixii islaamahow, wixii ashahaatow, waad aragtaan. Kaasaa laydinku dilay. Imikaba layma sheegin oo odhan. Intaasaa walaalayaa saakay soo gelisay inaan idin update gareeyo oo dagaalkaa ka socdaa baadil yahay oo xaaraan yahay oo maqdac yahay oo ehlunaar yahay. Kii galaa ee ka yimaadee Isaaqi inuu dhimanayo oo aanu u ducaynayn inuu dhinto oo aanu ka nabad bixin yaanu faatixada u marayna. Haddaydaan imikaba iskaga bixin lama sheegin hadda odhanna weli may raqlayn. Waddadii afka un bay la gashay, waddadii ha raqlaysay may raacin, may raacin weli, laakiinse afkay la gashay waddadii ha raqlayso. Inaad dib uga soo noqotaan iyo inaad raqlaysaan dee fargeeto. Maxaan idin idhi intaanay dhicin? Dawacada iyo waraabayaasha yaa hilbihiina ka dhargaya. Waa laydin kala aasi waay, waa laydin kala aasi waay. Ma garanaysaa? Warkaa sheekadu waxa weeye ka jooga, ka jooga. Siidhi baa laynagu dilay, siidhi baa laynagu dilay. Yaa islaamay yaa wallaahi oo bilaahi oo tallahi anigu ummaddan weli waan yaabana, weli waan isweydiinaya. Inama yaroo shabaaba 20 jira ah inta inankaa laga daba tegey oo Hargeysa luqluqyada loo sii maray oo loo sii maray oo loo sii maray yaa halkaa laga toogtay. Orodoo kuwii ka tooganaya xaafadiina ahaa ee 300aad beerta Cismaan Dacas ku hayso inaad ergee oo inadeerow saadkiina waa ka gabiilayaalle qaadoo israaca idinkuyo na dhaafa.
Waxaan ku soo gunaanadaya beesha Habar Jeclo, waxaan ku soo gunaanadaya talaa idin taalla. Allahayow maxaan taliyey? Wuxuu yidhi haddaad taliso oo la diido in la jabo ma jecesha? Allahayow maxaan idinla digay? Allahayow maxaan idinla taliyey? Allahayow maxaan dagaal idinka qabtay? Allahayow iyadoo la isticmaalay maxaan idiin sheegay? Allahayow ka maqhraati ahow, ummadda islaamka ayna ka maqhraati ahow. Wuxuu yidhi sooyaalka taariikhdu iyadaan sal guurayn, imikaba maqhraati ka ahaada. Maxaan u digay? May dhicin. Ciidamadiina kala baxaan idhi, imikana waa barooranaya. Maxaa ku waday? Maxaa kugu waday? Ma deriskeenii baa noqday taarget? Ma deriskeenii yaa taarget noqday? Dabka iyo se qabsanaya. Bal intaa isweydii. Allahayow maxaan idiin digay? Aan idiin digaya. Dee qofkuna hadduu baxayo looma taag helo, moogta waa indhalaya. Iimaankuna waa qolfi oo waa madhan yahay. Qofku haddii iimaanku qolfi yahay oo madhan yahay, dee waa finish. Waayo waa cayn baxaysa wey. Halkanina waa empty, halkanina waa empty. Waayo qofku markuu baxayo iimaankaa la tiraa, meel u socdo iyo meel ku socdo. Su'aal isweydiin maayana xitay, war guri halkan maxaa iga yaal ma odhan karaan. Waayo waa cayn baxaysa, waa indhalada. Hargeysa gaas iyo kabriidkan laga soo qaadayo shacabka loo qaybinayana waxaan leeyahay ka tashada. Wax iyaga gaadhayaa ma jiro. Ina Kaahin kuwa dabadeeda aad moodayso barbararay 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 buu haystaa. Ina Bixina waa idinka arkay. Saleebaana dad iyo dunyaba male. Bal kuwooda gelay, kuwiiniba xaaba laga dhiganaya, mu kuwooda geliyo walayaa ina Kaahinkiisii yaa bkm sita ma jirto. Isagaa dhaqaaqi karayaba, waabay karsanayaan. Laba cashay ku qadayaan dhulmaanta o dhan markay isugu yimaadaan, hadday digsi ku ritaan ka dhergayaan maraqiisa. Markaa waxaan leeyahay saakay soo geliyey, ha la ashahaato oo ilmaadarayaal dulmiga ha la iska qabto. Dulmigani wuu fidayaa, ma joogsanaya. Nimankan fidmaa layaa, gebigood waa fidmo. Nimankan magacooda waxaa layaa fidmo. Haddaanay fidmo ridan ma seexanayaan, haddaan dhiiquban ma seexanayaan. Ina Biixiyow, waxaan maqhraati lahayn waa raajacsan yihin, waxaan maqhraati lahayn way raajacsan yihin. Kuwaasaad ku laysay saaq aas leedahay imika saaqo yeedho cadda guda iigu yeedha caynka dawa. Ninkuu Madheero u diray intuu gurigiisa ugu dhacay. War waxaan caqliga xagga, bal nimanka caqligooda eega. Markaa cadda gude ma Laascaanood baa intay soo weerartay gurigiisa ugu dhacday mise adiga ninkan maxaad ka raadinaysaa? Ya oka, bal maxaad ka raadinaysaa ninkii aad Madheera u diratay? Yaad ku wareegaysaa? Qaar baa iska soo dhigaya. Iminka waxay bilaabeen brobagande inay Habar Awal Habar Jecla iska dhigto, Garxajis iska dhigaan. Waxaan war waxaan waa filimkan waa wuu gubtay nimayo. Miyaanaan idin soo afjarin? Ilmo boobe meeye. Nin kasta aad soo dirtaan evidensigiis meel bay ku kaydsan yihiin, aanu soo daynayna evidensigiis, wallahi meel buu iska yaalla. Markaa ilmaad reyaal waxaad leeyahay ka tashada meeshan. Wax aan Dhulbahantay ugu soo celiyo, xaraga dagaalama. Yaa iyagu way xuma dagaalamayaane, idinku xaraga dagaalama. Waayo nimankan I don't know me cuqdadan meeshan, bal waddan dhan baa loo dhiibay oo kuwa baabi'iyey si aan looga qabsan oo doorasha uga dhicin ayay u baabi'inayaan. Waxba kama gelin. Waa caqliga nimankaa hayade. Markaa xaraga dagaalama, doorasha sidaanay uga dhicin ayaa loo dagaalamaya oo ay baabi'iyaan oo aan niman Garxajis la yidhahdaa arligaa u iman. Ka warrama, ciraa laga ilaalinayaa oo laleeyahay intii Somaliland jiri lahayd, intii Cira iman lahaa meesha, intii Cira meesha iman lahaa, intii Cira meesha iman lahaa ha baaba'do Somalilandba. Waa waxay go'aansadeen oo xaggaynu qabanaa? Dee Jabuuti baynu ku darsanayna. Bal ka war, ma bari baa Jabuuti xukumaysa? Waddadaa bari bay iska raacayeen iyaguna reer barigu. Ya ha ma garanayaanay nabad baa naas la nuuga leh. Alla nabadda macaana, alla nabadda macaana.
Alla nabadu macaana, alla biistu macaana. Markaad iska dhex marto ummadaada, asaadan balaaye iyo baas toona aanad qabin, oo aadan dhagar qabin, oo aadan dhiig gelin, oo aadan dadku xumayn, aad iska dhex marto, wax nabad ka macaani ma jiro. Colaad wax ka xuni, wallaahi maryahaagaad ka shakeysaa, maryahaaga aysanayso qof kalea kugu jira. Imise nin bay istoogtay khayraadii ya bac iyagu isku siiyey ya. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya saaka. Intaasaa walaalayaal saakay soo gelisay inaan ka sii digo oo aan uga digo una sheego systemka unu ku socdayna Biix uu ku socdo, waayo reerkoodii rag badan baa kula taliyey in la baabi'iyo Laascaanood, madaafiic lala dhaco. Ragna waa ka soo horjeestay. Isaguna wuxuu yidhi, ila waa korono, waan garanaya oo fulaya, waan ka baxayaa, waan ka baxayaa, ila taliya. Ha ka bixin, maydkaagaa laga soo qaaday, Hargeysa ha ka dhex dhacdee, ha ka bixin. Nimankii mucaaradka sheeganayay ee shacabka haystay meeye? Bal meeye? Bal nimankii mucaaradka ahaa meeye ee shacabkaa haysta? Ma iyaguna xaggan ka rideen oo ninka waddanka qabtaan ila iyaga constitution ku fadhiye? Bal nimankii meeye? Nimankiiba 190 Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo meel wal iyo Boorame iyo haysta meeye? Idin mee? Bal waxaad daawanaysaane, war ortoo iscasilo oo shacabkan aanu wadda u samayne iskaga dareera meesha idinkuna. Annagaa jahaynayne oo naqaana sida loo jaheeye, waa kala hamranaysaane, waa isku baabi'inaysaane, waa dagaalada hala joojiyo, waxaanu baaq u diraynaa. War baaq way dhaaftay, baaq tani way dhaaftay. Saddexdaa nin iska qabta. Bal Salebangaal waa lasoo tiirinaya, taasaa loo soo tiirinaya. Markaasuu dhiig maydad baa inoo yaale, maydad baa dib baa loo tuuraya, ilama fadhii karaya. Mucaaradka halkan waxaan ka cambaaraynaya nimankii mucaaradka ahaa, ina Cali Waraabaan cambaaraynaya, oo Xirsi baan cambaaraynaya, oo Ciraan cambaaraynaya, oo kuwooda waaweyn baan cambaaraynaya, oo nimankii waa aaminsan yihiin dalkan inay la wareegaan oo ka qabtaan ninkan wey, inay ninkan dalka ka qabtaan oo saddexdaa nin dalka ka qabtaan ayaa loo baahan yahay. Annagu yaabna oo amankaagna oo fajacna ee xaggee lagu socdaa? Bal xaggee lagu socdaa? Bal maxaa loo aamusa? Ma dhiiggaa qubanaya ee soo qulqulaya ee soo socda ayaa laga aaminsan yahay? Oo mid qura oo yidhahda odayaal buu soo ururiyay. Bal in adduunyadani cawtal dariiq tahay baan idiin sheegaya. Waxay garan waaye dareerka meeshooda uga soo baxa. Labada dhinacba waxaan ugu baaqaynaa inay xabad joojiyaan. Bal wuxuu ku nacnacleeyahay intay cumaamada soo qaateen iyo koofiyadu, waanay arkaan waxa khaldan, kama hadli karaan, waayo in yaro ku shub ka shubaa la siiyey. Markaad ashahaadaadii intaa noqotay, xagee ku socotaa? Haa, waa in maaha. Waxaad tirahdaa nin islaama haddaad tahay ka soo bax, waad gar daran tahay, xuduud aanu leenahayna maaha, meel heblaanu degnaa, degaanka iyaga wakaa. Ma intaasaa odhan kari weyde? Bal inaad Ilaahaygii idin abuurtay been u sheegaysaan oo aydaan islaam ahayn oo aydaan ashahaadan waxaa ku sheekaynaysaane. Habar Jeclana waxaan leeyahay, dee ama gumooba, ila dadku waa gumoobaaye, ama shacabkiina iyo degaankiina iyo maatadiina u tashada oo shir dhaqsaa isugu kaalay oo ka tashada dabkana. Cidduu qabsanayaa waa idinkee, cidda ololaysa wallahi waa innaga. Anna waa hor fadhiyaa weli, anna waa hor fadhiya. Cidda ololaysaana waa innaga. Dee nin gurigiisii dab ku soo wada annagaan ka celinayo, Dee waan saas unbaynu waxay noqonaysaa un inaynu kala jahaadno oo idinkuna xumaan raacdaan, annaguna wanaag oon deriskayga annagu la ku faylo la dagaal gallaba ayay noqonaysaa. Dee ninkii ugaasmahaygan muxuu yidhi ee ina Kaahin adeerka ruma u ahaa, Dhulbahantaan la dagaalgelayaa buu yidhi, uniformkan xidhanaya dress. Ina Kaahinna koonaha kale magaaladu ka fadhiya, isna gudaha Laascaanood buu ku jiray. Saasaa xaq iyo baatil ku dagaalamaya, waa ina hebel ilxidh iyo ina hebel ilxidh. Hadda ogaada. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaasaa saakay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.